أي حزن يتوارى يتلاشى يتولى عند إيماض البروق. إنه القرآن يثرينا بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء يحيي كل قلب صادق للخير يحياه يتوقي.
Indha shareerku ma waajibaa mase? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Haweenku quruxda Alla siiyeyeyna dibadda keenin, waa nicmo ayaga Alla u gaar yeelee, ma garat? Ilaa maa dahara minha, wixii ayagu muuqday maahayn. Ilaa maa dahara minha waxay ku fasireen mufasir kastooo tagto intaan anugu arko, waxay ku fasireen alwajhu walyadaan, wejiga iyo labada gacnood, labada calacalood waayo macnaha laga wadaa walyadaan, soo ma garan? Tafaasiisha hadda geli mayna, laakiin alwajhu walyadaan ay sheegayaan meeshaas. Marka maxaa laga fahmay? Waxay ay maaragtay Allah soo reeboo yay muujinin ilaa intaas maahine, wejigii iyo labadii gacnood wix Alla soo reebo, soo maa? Yaa meeshaas marka inaan unan waajib ahayn ayaa laga qaatay. Markay salaada dukanaysana waa maaragtay la rabo inay faydo wejigeeda. Markay xajka ama cumrada joogto sidoo kale wejigeeda inay bannaanka soo dhigtaa laga rabaa, laga yeeli maayo inay qariso. Waa cibaadaadki caadada markay taan markii la adeegayo waa aragto waa loo baahan yahay, soo ma? Adigu sidaas marka waajib ma aha. Xaa soo horay xiliyadan dadkii balaayadiyaa ku badatay, haweenku waa iska fiirsaan. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaah ayaanta waxaa waye ma bukatay, ishaa kugu jabane, raxaduu fiirsee ya waa habarowna shaqa ku lahayn ama gabarowna shaqa ku lahayn uu leeyahay ayaanta ishaa kugu jabane, ma jiratay gabartaydii, bal yaasaa u dharaandhiri ku yidhi ya noocaas. Marka maadaama uu badan yahay, culammadu waxay leeyihiin in wejiga la asturo way fiican tahay. Sababtu waxa waaye wax balaayeysanaa buuxa, laakiin aslan waajib maaha. Wajazaakum Allah khayr.
يمدون الأيادي بإحسان أو النصر المبين، وهل قومي يجيبون النداء؟